Laakiin wuxuu igu dhahay, adeer, adigu miyay jiraa qof aad ka shakisantahay waas leedahay walaasha uu sixri karaa, mise miyay jiraan gabadhan walaasha ah dad cadowgayga ah ama dad mar waliba ka xun waxaan ay sameynayso ama dad horumarkayga ka xun, ma jiri karaan? May wallaahi adeer, yacni gabadhan yar waa gabadh dadku ay jecel yihiin, ayadana dadka jecel, cid isku dhacaan ma jirtaan, gabadh ma ahan dagaal badan, yacni gabadhan waa gabadh nolosheeda iska wadataa, marnaba aanan cidna isdagaalin, cidna aanan isku dhicin. Markaas wuxuu dhahay, adeer, cid walboo ku jecel kama dhigna inay si fiican kuu jeceshahay, yacni waxaa jiri karaa dad kuu muujinaya jacayl laakiin aad kuu necab. Marka gabdhahan ay la socoto ama gabdhahan aad ula socotid u fiirso, aad ugu fiirso, aad uga digtoonow. Hadda bal gabadhii aad isdhahdid ama gabadhii aad aad uga shakisa isdhahdid gabadhan ayaa la isdhihi karaa waa gabadha walaashii sixirtay, ii soo sheeg, yacni arrinkaas ila soo wadaag. Usbuuc ilaa 2 usbuuc baan ku siinayaa, xaaladda gabadhan la soco, ka warhay, arrinkaasaan kuu dirayna kasoo salgaadh. Dhinaca kale markii loo fiiriya walaashii Maryan, guriga waxaa iskaga maqnaan jirtay toddobaadyo, yacni mararka qaar dhowr toddobaad iyadoo maqan bay hal maalin iska imaan jirtay, haddana dhowr toddobaad oo kale maqnaan jirtay, hal maalin bay iska imaan jirtay. Yacni maanan ahayn qof faamiligeena ka mid ah, maanan tirsan jirin xataa. Maxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay walaashay haddana dib u xanuunsato, ay aad u xanuunsato. Isla markiiba waan qaaday, sheekh ayaan u geeyey. Sheekhii baa bilaabay inuu qur'aan ku akhriyo, qur'aan ku akhriyey. Markii uu qur'aan ku akhriyey ee caadi yara noqotay, waxoogaha way degtay. Markaasuu haddana dib bannaanka igu soo saaray, wuxuu dhahay, haye, maxaa cusub, maxaa jadiida? Waxay dhahday, wallaahi xaaladu waa sidii uun, weli gabadhna kama shakisani, waxbana ma arkaaye. Markaas wuxuu dhahay, bal waayahe, noloshaada iga sheekeeye. Markaasaan bilaabay inaan nolosheena uga sheekeeyo, qaabkii ay aabaheen yahuudiyad u geeriyoodeen, qaabkii nolosheena hadda tahay, wax walbo nolosheena ku saabsan ayaan uga sheekeeyey ilaa aan soo gaadhay walaashay Maryan. Markii aan walaashay Maryan soo gaadhay, waxaan arkay inuu odaygan aad dhegtiisa u furay, yacni inuu odaygan aad ila socdo oo sheekada Maryan danaynaayo. Markaan hadalkayga dhamaystay ee nolosheena iyo wax walba anaga nagu saabsan aan u sheegay, buu i dhahay, hadda Maryan intee joogtaa? Markaasaan dhahay, hadda waxay joogtaa magaalada Najaf, oo mar waliba ay naga maqnaato, ay naga baxdo, waxay dhahdaa waxaan aadayaa qabrigii hooye aabbo. Waxay kaloo u sheegtay qabriga magaciisii oo ahaa Waadi Salaam. Bes odaygii wuxuu dhahay, adeer, ma ka shakisan tahay walaasha inay waxaa samayn karto? Wallaahi waxay tiri anigu yes, waa ka shakisanaan karaa, sababtoo ah gabadhan ilaa yaraantiini gabadh waxay ahayd aad noogu xun, gabadh si fiican noola dhaqmaynin, mar walba nagu adkeynaysa, dhan walba haddii la fiiriyo naxariis aanan ka helaynin, gargaar, mana fogeysanayo inay gabadhan walaashay sixri karto. Bas odaygii wuxuu ku dhahay, adeer, gabadhan taargeedkeena aan saaranno, gabadhan waxay sameynayso markay guriga imaato waxyaabahaas oo dhan la soco. Ayay ku tiri. Gurigii ay iska aaday, gabadhi walaasheed ay kaxaysay. Markii gurigii aaday muddo kadib, gabadhii Maryan ahayd way iskeentay oo way imaatay guriga. Markay imaatay guriga, gabadheedeed waxay bilowday in ay kor kala socoto ay gabadhan waxyaabaha qaar ay sameynayso. Bis waxaa dhacday mararka qaar in markii ay qolka gasho fadhiga, ay gabadhanna qolka usoo dhawaato, ay dhegeysto waxyaabaha ay sameynayso. Waxay aragtay markaa gabadhan in 90-ka ay call ku hadlayso, ay telefon saaran tahay. Yacni mar walba gabadhan aragtid waa gabadh aan call ka degayninba oo mar waliba qof la hadlaysa. Bes iska soo laabtay, qolkayga iska soo galay. Arrinkii waxaa la wadaagay odaygii sheekha ahaa oo message ayaan u qoray, arrinkiina u sheegay. Bes odaygii markii arrinkii la wadaagay wuxuu dhahay, arrin fiican ayaad keentay, gabadhanna far ayaa ku godan ilaa hadda, far weyn, mid yar ma hayaa, far weyn baa ku godan gabadhan. Marka wuxuu dhahay, gabadhan sidii uu la soco, markay baxayso ay magaaladii aadayso Najaf ahayd, iisoo sheega oo isoo wargeli. Markaasaan ka war doonana gabadhan waxay magaaladaasba ay kasoo samayso. Gabadhan magaalada Najaf wax yar uma yaallo, gabadhan magaaladaas wax weyn baa u yaalla. Markii ay baxayso, ay isdiyaarinayso, igu soo dhifo, anaa imaanaya, gabadhan waan daba raacaynaa, waxa ay samaynayso dhanna waan ka warkeenaynaa. Bas guriga ayaan iska joognay 2 maalmood ilaa 3 maalmood. 2 maalmood ilaa 3 maalmood markii arrinkii kasoo wareegtay bay gabadhii Maryan ay imatay. Waxay dhahday, walaal, waxaan u socdaa qabrigii hooyo, qabrigii hooyaan soo diyaarinayaa, marka saas ula socda. Anuu isla markiiba intaa qolka galay baan odaygii wacay, waxaan dhahay, adeerow, waqtigii munaasibka ahaa uu imiday, gabadhiina waxay u socotaa qabrigii hooye aabbo ee soo diyaari. Bes odayga wuxuu dhahay, soo diyaari, idinku diyaar sii ahaada, anigu saacad kadib laga yaaba inaan nii imaado, maadaama hadda iyagoo ka baxayaan, waxaa laga yaaba inaan saacad ka dambeyno, idinku wax walba diyaar hani sii ahaadaan. Markaa saas noogu imaado waan qaadayaa, waxaana toos u aadaynaa qabrigii hooye aabbo. Bes gabadhan way isdiyaarisay, iyadu way degtay guriga, gaari baa imiday. Gaarigeed xataa anigu ma garanayno qofku yahay, qofka wada xataa ma naqaani. Gaarigii bay fooshay, sidiina way ku dhaqaaqday. Bes aniguna waan isdiyaarinay. Saacad kadib buu odaygii sheekhaha noo imiday, waan baxnay ilaa qabrigii hooye aabbo. Qabrigii hooye aabbo ayaan toos uga duldegnayba. Odaygan intii aan dariiqa kusii jirna wuxuu dhahay, gabadhan waa la ogaani maanta, maanta ayaa la kala saari waxa ay gadaashiina ka samayso iyo waxa kale, inay arrinkan uu run yahay, inuu been yahay. Kolley ani waxaa meeshaas iga muuqata musiibo aad u weyn inay soo socoto. Adigu markii aan qabriga imaanay, saacaddu waxay ahayd ku dhowaad 8-dii habeennimo. 8-dii habeennimo ayaan qabriga imaanay, albaabkii qabriga ayaan kasoo galnay. Isla markiiba waxaan isha saarnay walaashay Riim oo qabrigii joogta. Yacni Walaashay Riim keliya iyadoo qabriga ma joogin, laakiin ayaa la joogay. Gacantan waxay ku wadeen bac aad u weyn, bacdan maaragtay gudaafada lagu goro ee madmadow, taas ayay gacanta ku wadeen. Markaas ayaan shakigii ugu weynaa abid uu haddana soo galay. Odayga ayaa dhahay, anu inay waxaan dhacayaan waan garanay, bal waayo adeer, maxaa dhacay? Bal ii sheeg. Gabadhan waxuu leeyahay waxa ay qabriga usoo laalaabanayso wax yar maahan, laakiin wax weyn ayaa ka dambeeya. Waxaana macquul ah inay walaasha Riim ayadu sixirtay, ayna qabriyaashan mid ka mid ah ay sixirka ku aastay. Odaygan sidai ay u sheegtay gabadha walaashii Maryan ee weyn, yacni ayadu asxaab ma lahayn, waxay ahayd qof xidhxidhan, qof aan dadka dhex gelin. Laakiin waxay isweydiiyeen yuu noqon karaa ninkan la socda ee qabriga la jooga. Waxay dhahdeen ma aqaano qofkan exactly qofka uu yahay, ma sheegi kari, laakiin bal u kaadi horta anu ama burka tago aan bal dul tagay gabadhan waxay samaynayso. Waxaa dhacday in ay gabadhi gaariga ka degto, ay toos u aado meeshii ay Riim joogtay. Waxaa dhacday inay gabadhan gaariga ka degto, ay qabrigii ay iska gasho, qabriga albaabkii ka gasho, ay yara lugayso xoogaha. Gabadhii Maryanna uma jeedo, laakiin gabadhii Maryan hal mar umay soo jeesatay. Markii ay aragtay walaasheedii oo meesha joogta, hal mar bay sii daysay, ay orod iska jartay. Ninkii meesha joogayna asaga xataa uu cararay oo meesha uu ka cararay, gaarigii meesha u yaalay buu qaatay, khalaas, isagana xataa suu kasii daayay. Laakiin walaashay gaarigii mayna raacin ayadu, laakiin orod ay isku dhifatay oo albaabkale ay ka baxday. Laakiin anigu sidii maanan uga harin, waan daba cararay, waan daba cararay ilaa ay guriga gashay. Markii aan arkay guriga ay gashay baan iska soo laabtay aayar, gaarigii baan iskaga soo laabtay. Odaygiina wixii dhacay baan sidii ugu sheegay. Bas odaygii waxaan dhahay, adeer, gurigaas iyo gurigaas bay gashay, gurigaasna gee. Gaarigaan kaxaysnay, isla gurigii baan hortagnay. Yacni walaashay Riim way xanuunsnayd, laakiin aniga oo Najax ah iyo odaygii baan soo dhalacnay. Gurigii baan aad u gargaraacnay, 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 muddaa hor joognay, waana naga furi waa gurigii. Guriganna laakiin waxaa kasoo baxaya ur aad u qaramoon, yacni guriga xataa hortiisa ma hor joogsan kartid, urta kasoo baxaysana Ilaahay baa og. Marka waxay leedahay gabadhii yareed, anugu waan sii joogi kari waayey oo waxaan iskaga laabtay gaarigii. Laakiin odaygii baa ku adkaystay oo wuxuu dhahay, waan gargaraacay, baladu gaariga iska ful horta. Bes anu gaarigii baa iska soo fuulay. Odaygii baa in muddo ah joogay oo guriga gargaraacay, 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 laakiin waa laga furi waaye. Bes odaygan wuxuu dhahay, may yani sheekadan waa sheeka aniga weyn, waa inaa booliska wacaa. Booliskiibuu wacay. Saacad kadib booliskii meeshii bay yimaadeen, gurigii bay gargaraaceen, waa laga furi waaye. Soo albaabka ku jabiyeen, way galeen. Maxaa niga soo baxay nala tahay? Waxa ka soo baxay guriga maskaxdaada gali mayso. Bas gurigii markii askartii ay jebisay ay gurigii gashay, gurigii waxaa loogu tegay 15 qof oo meyd ah. 15-ka qofna waa dad cusub oo hadda qabriga lagu aasay, yacni ma ahan dad waqti hore la aasay, laakiin waa dad cusub. Kan ugu fog ee qabriga lasoo saaray 2 usbuuc xataa ma aasna, oo 2 usbuuc xataa lama doogin. Marka dadkii cusbaa ee qabriga ku jiray ayay dadkan kala soo bixi jireen, ay guriga geysan jireen. Cajiib! Oo maxay ku samayn jireen bay kula tahay? Wax kale kumay samayn jirin, laakiin waxyaabahan sixirka ay samaynayaan bay dadkan cusub intay jirkooga u geliyaan bay haddana dib ugu aasi jireen oo qabriga ay ku celin jireen. Oo dadkan waxayba ahaayeen dad habeenkii qabriga ka shaqaysta, waaba dad aad u layaab badan, inaa lilah. Marka ninkan la socdana ugu dambeyn waa lasoo ogaaday oo waa nin la dhahayo Xaamid al Acraj, waaba saaxir aad u weyn oo la yaqaano. Markii ninkan iyo gabadha la kaxeeyey oo la geeyey meeshii police stationka oo la wareystay oo wareys laga qaadayna, wax walba runtii ka sheegeen. Waxay dhaheen, anigu dadkan cusub ayaan soo saari jirnay, sixirka aan qofka sixirno ayaan halkaas ku dhex xiri jirnay, marka qofka qabrigiisa ayaan dib ugu celin jirnay si sixirkaas uu u adkaado in laga furo qofkaas. Yacni dadkan waxay u talagaleen qofkan haddii mar la sixro in khalaas yani dib loogu furi karin, maadaama uu yahay sixirkan sixirkii madoobaa, uu yahay sixir aad u awood weyn, qofkana sixirkaas in muddo hadduu saas ugu sii joogo wuu ku dhimanayaa. Bas waa la ogaaday hadda Maryan inay walaashay Reem sixirtay oo sixirkeegaasna ay qabriyadaas mid kamid ay ku dhex qarisay, laakiin exactly lama oga qabriga uu yahay. Waxyaabaha ugu layaabka badan ee ugu cajiibka badan ayaa ah inay gabadhii Maryan diiday in ay soo saarto sixirka walaasheed Reem. Yacni waxay isku soo jartay, ma soo saaraaye, indha adeeg, xataa wixii rabaa haligu sameey, ma soo saaraaye. Dadkii kale sixiradooda waa la soo saaray oo way sheegtay meeshay ku qarisay, laakiin walaasheed way diiday inay soo saarto. Bas dowladda ayaa arrinkii faraha la gashay, waxay u gaareyshay dad cayiman. Waxay dhahday qabriyadaas dib ha loo wada faqo oo maaragtaasi wixii sixir ah ha laga soo wada saaro oo baaritaan ha lagu wada sameeyo. Marka qabrigii baa laga shaqo galay, shaqooyin fara badan baa lagu sameeyey, baaritaan fara badan baa lagu sameeyey, ilaa ugu dambeyn sixirkii Riim lasoo saaray. Marka gabadheeda Najaxtaas ayay dhahday. Waxay kaloo dhahday in hadda ay gacanta askarta ku jiraan oo iyaga gacanta lagu hayo oo xukunkooga wuxuu noqon doono aanan ogeyn, laakiin anagu noloshiina caadigaas kaga soo laabanay, aydan maanan ka warhayn meel askartu la martay iyo waxay ku samaysayba. Marka waxay dhahday hadda sanadkii ugu dambeysay jaamacadda ayaan u wadaa, walaashay Riimna mar hore ay jaamacadda ka baxday oo hadda waxbay ka shaqeysaa isbitaalada qaar. Marka sheekadeeni maanta halkaas ayay ku eeg tahay. Marka waxaan leenahay walaashii Najax, Ilaahay hooyadeed iyo aabaheed ha u naxariisto. Sidoo kale sheekadan waa sheeka aad u cajiib badan. Bal fikirkaaga iyo waxa kaaga baxay sheekadan, fikirkaaga iyo waxa kaaga baxay sheekadan. An waxaa isleeyahay sheekadan waxaa iga baxay in qofka haddii uu mar cuqdad kuu qaado Xataa walaalka hadduu yahay, ka filan wax walba kuu samayn karo. Gabadhan yaraantii ilaa hadda markay weynaadeen, walaalaheed cuqdad aad u fara badan ay u haysay. That's why ay gabadhan u sixirtay. Saas saa u malayna waaye, fikirkayga waaye, aduna fikirkayga hoos bay kula wadaagi kartaa. Anyway, saaxiibayaal, muuqaalkeen maanta halkaas ayuu ku egyahay. Hadduu muuqaalku cajabiyay, like noo saar, naguna soo biir. Yes, aad iyo aad baa umahadsantahay. Haddii aad sheeka haysidna, Instagramkayga hoos baan soo dhigi doonaa, Instagramkayga la soo xiriir. Yeah, that's it. Asalaamu calaykum, fi amaan illah.